Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo maalinkii shalay la hadlayay warbaahinta, ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Haddaba ku-xigeenka duulista iyo hawada ee xisbiga Waddani, Fu'aad Cabdi Xaaji Deeriye, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay dhaliilaha guddoomiyaha Baashe u soo jeediyey ee xisbiyada mucaaridka.
Baashe waa ninka ugu weyn nimankaa guulwadayaasha Harti aan ka hadlay, ninka ugu weyn weeye, uguna taytalka sarreeya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninkay adhi u dirsan weydo bay geel u dirsataa. Ninka adhiga lagala quusto ayay geela u dirsataa. Baashe xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre askari buu ka noqday, askarinimadii baa lagu aamini waayey. Maanta ninkii askarinimada lagu aamini waayey baa reer Somaliland ay ka dhigteen ra'iisul baarlamaan. Horta waa wax laga yaqiiqsoodo. Baasho waxaan ku leeyahay, iska naso. Sida aad meeshan ku timi ee aad xildhibaanka ku noqotay waynu ognahay, sida aad ra'iisul baarlamaanka ku noqotay oo raadkeeda uu qoyan yahay iyo sida aad ku heshay iyo boobka aad ku heshay waynu ognahay. Markii horena xildhibaankii waxaad ku heshay $100 baad ku heshay. Adaaba ka sheekeeya oo dadka ugu sheekeeya oo yidhaahda xildhibaannimadan waxaan ugu imi $100 qura, waana laygu soo khasbay. Kadibna ra'iisul baarlamaan baad noqotay. Ra'iisul baarlamaankana disaad ku timi waynu ognahayoo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, hal booliyi nirag xalaala ma dhasho. Kursigan ra'iisul baarlamaanka aad ku fadhidid, gacantaaggii aad ku heshay ee khaldanaa ee Waddani uu ka tanaasulay waad la socotaa. Markaasaad maanta qas iyo qalaanqal iyo rabshad iyo cusboonaysiin golahan wakiilada ee 15-ka sano meesha fadhiyey aad adigu hormood ka tahay. Markaa niyo Baasho waxaan ku odhan lahaa, adeer xishood oo iska naso oo ya daadii aad masaajidka geli lahayd baad ku jirtaa, aad iska cibaadaysan lahayd. Saleebaan maalintii dhaweed shirkiisii jaraa'id wuxuu sheegay Somaliland inay midnimo u baahan tahay, inay Somaliland kala tagtay. Laakiin su-aasha la rabo shacabku inay isweydiiyaan ee calaamadu su'aal inay saaraan la doonaya waxaa weeye, Somaliland yaa kala diray? Heerka maanta ay taagan tahay oo ayna weligeed ay istaagin yaa u kala fadhiisiiyey? Lambar one baad ka tahay, Saleebaan Gaalow, ninka ugu horreeya ee dalkan iyo dadkan kala diraya yaa baad lambar one ka tahay. Maantana 90 jir baad tahay, waxaad soo shaqaysan lahaydna waad soo shaqaysatay, da' baad tahay. Adeer, waxaan adna kugula talin lahaa, khaatumo wanaagsan ku dhimo.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.